لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, meel kastood naga daawanaysaan, haddii Ilaahay yidhaahda, maanta halkan waxaan ka gelaynaa xalaqadii 22aad ee kitaabkeena Arbaciinka lilimaam Annawowi raxmatullaahi caleyh. Xadiiska 22aad wuxuu ka hadlayaa arrin nin saxaabiya radia allahu canhu wa ardaahu nabiga weydiiyey caleyhi afdal salaatu atama tasliim, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku weydiiyey arrimo jannada gelin kara. Kadibna nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu qiray qofkii intaa sameeya ama ninka asaga hadduu intaa sameeyo inuu jannada ku gelayo. Saxaabiga xadiiska warinaya waxaa la yidhahdaa Jaabir ibnu Cabdillaahi, ilaah ka raa noqday asagii aabihiibe. Saxaabi jaliil oo axaadiis aada u fara badan nabiga ka wariyay caleyhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Aabihiina saxaabi kale oo weyn ayuu ahaa, dagaalkii Uxud ayuu ku shahiiday. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ka sheekeeyey inuu Ilaahay jala shaanuhu ku yidhi: "Cabdulaahi ow, wuxuun tamani." Kadibna uu tamaniyey in adduunyadii lagu celiyo oo mar labaad iyo mar saddexaad uu soo shahiido. Saxaabiga asaga ayaa xadiiska warinaya. Saxaabi fadli badan weeye, aabihiina saxaabi weyn oo jaliil ayuu ahaa. Ilaahay jala shaan labadu ha ka raali noqdo. Taariikhdooda iyo siiradooda dadku way ka dharagsan yihiin. Xadiiska oo sharax dheer u baahan doona inta ayaan saxaabiga kaga gudbaynaa. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga sheegay Jaabir ibni Cabdillaahi ahaa al Ansaariyi ee reer Ansaar, ilaaha ka raali noqda asagii aabihiibe. Wuxuu yihi: ana rajulan, nin ayaa sa'ala nebiya, nabiga weydiiyey ama waraystay, sala allahu calayhi wasalam, su-aal ayuu weydiiyey. Ninka asaga ahaa wax xugun oo badan inagagama xidhno, laakiin culimmadu waxay dhaheen Nucmaan ibnu Qowfal ayaa la dhihi jiray, oo saxaabi kaloo asna khayr badan ayuu ahaa. Nucmaan ibnu Qowfal weeye ninkaas ayay culimmadu sheegeen, muxadisiintu raxmatullaahi calayhim. Wuxuu yihi: nin ayaa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yihi ninkaa asagiihi: "Ara-ayta, bal iiga waran, idaa sallaytu lmaktuubaata, salaadaha shanta ah ee faradka ah ee la wada yaqaano haddii aan tukado, wa sumtu Ramadaana, bisha Ramadaan ee waajibka dadka muslimiinta ku ahana aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashana aan xaliilshado oo wixii xalaala aan xalaal ka dhigtoon caqiideeyo inuu Ilaahay ii xalaaleeyey jala sha'nu, kadibna anigoo ogi waxan inuu xalaal yahay sida aan ku sameeyo, wa xaramtu alxaraama, wixii xaaraamana aan iska xarimo, oon laba shay isku daro: marka koowaad aan caqiideeyo inuu xaaraam yahay oo diinta Islaamku ay xarimtay, marka labaadna aan ka fogaado oon ka dheeraado oon faraha ka qaado, dar Ilaahayna oo uga qaado, walam asid calaa daalika shay-an, arrinkaana waxba aana ku darin, afartaa qodobeen soo sheegayna waxba aana ku darin." Yacni ninka waa nin muslima oo saxaabiya oo shahaata. Marka wuxuu yihi: haddaan salaadahana tukado, soonkana la imaado, wixii xaaraamana ka dheeraado, xalaalnimadiisana aan qiro, wixii xalaal ahana aan xalaalnimo u isticmaalo anigoo inuu Ilaahay jalla shaanuhu ii baneeyey, intaa haddaan sameeyo, wax kale oo sunana aana ku darin, soon sunno ah ma jiro, salaad sunno aana ku darin, walam asid calaa daalika shay-an, waxba aana ku darin, adkhulu ljanna, a adkhulu ljanna, jannada miyaan gelayaa buui? Intaa janna ma lagu galaa, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu yihi rasuulku calayhi afdal asalaati wa atama tasliim: "Nacam, haa," buu ku yihi rasuulku, "waad ku geli, intaasaa jannada lagu geli," buu yihi. Nacamtu nabigu intaa un buu yihi, laakiin macnaheedu sida af Carabiga la yaqaano, markii qofka su-aal la weydiiyo oo uu ka jawaabo haa, hadduu kaga jawaabo, wixii ka horreeyaa dabada laga geliyaa, lala xidhiidhiyaa, sida Soomaaliguba uu yahay. "Hebel miyuu joogaa?" baa lagu yihi. "Haabaa tiri, waad iska aamustay. "Haa, wuu joogaa" qasama inaad dhahdo. Marka saasoo kaleeto wey, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, haa, waad ku gelaysaa," wey macnaheedu intaa haddaad samayso. Rawaahu Muslim, xadiiskaa Muslim baa wariyey oo xadiis saxiixa weeye oo maaragtay aan laisku haynin saxiixnimadiisa. Wa macnaa xaramtu alxaraama, xaaraamta aan iska xarimo, waxaa laga wadaa buu yihi Imaam Annawowi raxmatullaahi caleyh, ijtanabtuhu, aan ka dheeraaday, aan ka dheeraaday ayuu laga wadaa buu yihi. Culimmadu waxay yidhaahdeen raxmatullaahi calayhim, qofku markuu waxaas waa xaaraam la yidhaahdo, kow, waxaa la rabaa inuu ka dheeraado. Labo, waxaa la rabaa inuu caqiideeyey waxaas inuu xaaraan yahay oo xaaraantinimadiisa uu ku daayey. Tusaale ahaan, qof ayaa khamrida iska daayey. Khamrida wuxuu u daayey inay xaaraan tahay, farahana uu ka qaado, uu ka dheeraaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siinayaa ajir. Qofka laakiin khamrida iska daaya ee yidhaahda maskaxda daraaddeed baan u daayay iyo dhaqan xumo, ee xaaraantinimo uma daynin yidhaahda, laakiin xumideedaasaan u daayay oo dadkaa jidka ku dhacdhacayaan arkay, saana waddooyinka ugu dhicinoon isu duleyn, waxaan dhaqani noomahe waan iska daayay, qofkii sidaa dhaha ajir ayuu ku waayaa bay culimadu dheheen raxmatullaahi caleyh. Ajir ayuu ku waayayaa hadduu dhaho maaragta waxaas waa xaaraam oo xaaraannimadan u daayey ayuu ka ajir badnaanayaa. Wa macnaa axlaltu lxalaala, xalaasha ayaan xalishadana, waxaa laga wadaa bu Imaam Nawawi, facaltuhu waan sameeyey xalaashii, muctaqidan xillahu, anigoo caqiideysan inuu xalaal yahay. Markaan wax sameynayo waxaana uu yahay wax sharcigu baneeyey, waxaan sameeyaa anigoo caqiideysan in waxa asagii uu yahay wax ii bannaan. Xadiisku marka, walaalayaal, kolka koowaad wuxuu inoo sharxayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ama su-aasha ninka uu ka jawaabayaa, qofkii salaada tukada, soomana, wixii xaaraamana ka dheeraada isagoo caqiidaysan inuu xaaraan yahay, wixii xalaalana sameeya isaga oo ku wada waxa inu wax xalaalo Ilaahay subxaanahu watacaala u baneeye yahay, Ilaahay jala sha'nuhu qofka asagaa jannada ayuu gelinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo, soo kii la yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuusan raxmadiisa siinin oo fadligiisa uusan jannada ku gelinin camal laguma gala jannada. Halkana waxaa muuqata ninkii inuu camal sheegay, welibana sida aragtida dadka aan aada usii badnayn oon sunan lahayn oo arrimo kaleo fara badan oo xataa faraa'idii iyo arkaanu islaamkii aan lagu sheegin. Sababay ku dhici kartaa inuu qofku camal janno ku galo, welibana camalkii uu yahay camal aan badnayn oo maaragtay sida dad fara badan aragtooda noqon karto? Jawaabtu waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu waxaa weeye inuu qofka camalka uu qabtay Ilaahay ka aqbalo. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii addoonku uu qabtay uu ka aqbalo, taa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay jala shanu fadligiisa ayuu raxmadiisa iyo raxmadiisa ayuu jannadiisa kugu geliyey oo raxmadiisa iyo fadligiisa uu kugu siiyey jala shanu. Taa marka maxaa lagu gaari karaa? Taa waxaa lagu gaari karaa qofkii inuu camal la yimaado. Marka uu camal qofkii la yimaado, Ilaahay bay subxaanahu watacaala ku xidhan tahay camalka asagaa in la aqbalayo iyo aan la aqbalaynin. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka Ilaahay ka cabsada unbuu wax ka aqbalaa. Markuu Ilaahay jala shaanu kaa aqbalo, waxaa daba taalla haddana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo raxmadiisa uu jannada kugu geeyo. Laakiin camal la-aan, qof aan camalba samaynin oon wax khayraba samaynin oo wax laga aqbalaba la shir imanin oo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisii iyo khayrkii uu amrayay diiday, xumaantii uu ka reebayena ka dhaartay oo ka fogaa dhex galay baan ujeedaa, oo la yidhi war waxaa iska daa, laakiin sameeyey, qofka asaga ah, walaalayaal, waxba meesha uma yaalo. Qofka laga hadlayo waa qof camal la yimid, haddana kadib camalka asaga aha ayaa wuxuu ku xidhan yahay qabuulka Alle jala shaanu. Markuu qofku rabo in camalka laga aqbalana, culimmadu raxmatullaahi calayhim waxay sheegeen marka koowaad inuu ikhlaas la yimaado, waxaan dar Ilaahay ka yahay. Marka labaadna uu fii hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga uu ku raacayo waxaanuu qabanayo. Labadaa shardi ayaa qasaba qof kasta camalka uu qabanayo, hadduu salaad yahay iyo hadduu soon yahay iyo hadduu keyrkii yahayba. Waxaa kaloo, walaalayaa, su-aal muhiim oo iman karta. Saxaabiga radia allahu canhu wa ardaah Nucmaan binu Qowfal hadduu asaga yahay, culimadu saasay sheegeene, ninka nabiga su-aasha weydiiyey salaadaha inaan tukada buu yihi faradka ahaa, soonkiina wuu sheegay, laakiin arkaantii xajka laba kamidu, arkaantii islaamka, xajkii iyo zakadii muuna sheegin. Markaasoo kale culimadu waxay yidhaahdeen qowlka raajixa ahaa waxaa weeye zakada iyo xajku qof kasta waajib kuma hasaan wada ogsoonahay, oo zakadana hanti baa laga bixiyaa oo qofkii xoola haysta hawl u taalla weeye. Xajkana qofkii awood dhaqaala uleh iyo mid xoog iyo mid caafimaad ayaa eedna hawl u taalla weeye, ayadna dhaqaala kow ka ah. Laakiin qofka jidhkiisa iyo carabkiisa waxa ku xidhan waxaa weeye waa salaada iyo soonka. Salaada iyo soonka lafaha ku xidhan. Maxaa yeeley arkaanu islaamku qaar waa badani, qaarra waa maali, qaarra waa badani iyo maali wada socda.
Salaada waa badani, soonkuna waa badani, tawxiidkuna ficlan waa badani, asaguna shahaadateynku oo carabkaa lagaga dhawaaqaa, waa wax jirkaaga laga rabo. Amaa zakadu waa maali, hantidaada laga rabaa, xoolaha qofka keliya laga rabaa. Xajkuna waa labadaasoo wada socda oo qofka jirhkiisii, jasadkiisii iyo hantidiisii iyo maalkiisii oo wada socda ayuu xajki qofka ku aadi karaa. Idan labadaas, zakada iyo xajka, laysa likulli licaamati nnaas, dadka oo dhan uma taallo zakada iyo xajku. Waxay taallaa un qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yasiray hanti iyo xoolo uu siiyo. Sidaa awgeed ayuuse saxaabigu radia allahu canhu weydiinin, nabiguna saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim si daqiiq uu ogaa oo markaa ayadaa uu ka warhayay ninkan xoolo uu zake ka bixiyo oo nisaabkii gaadhay iyo xawlkii inuusan fara ku haynin. Taas ayay culimmadu halka ayadaa ku fasireen. Idan haddaba waxay noqonaysaa qof kasta oo labadaasu aysan waajib ku noqonin oon zako iyo xaj lagu lahayn, saxaabigaasuu la xugun noqonaya. Haddii intaa uu saxaabigaasu yeelay laga helo, waxaa waa sidii loo baahnaa. Culimada qaar waxay dhahen haddaan kaba soo qaadna ninku inuu hantiilo yahay, su-aashaana nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna haa uu yidhi, arrinkaa asagii wuxuu soo gelayaa bay dhaheen arrinta uu leeyahay waxaramtu alxaraama, wixii xaaraama haddaan iska xarimo. Maxaa yeelay qofku waajibaadka oo uu ka tago waa xaaraam. Qofku inuu waajibaadka ka tago oo farad lagu lahaa uu ka tago oo zake bixinba waayo, xaaraan bay isu bedeleysaa, oo ficilkoo laga taga xaaraan buu noqdaa. Ficil lagu amray ood ka tagto waa xaaraam weeye. Waayahay, idan walaalayaal, waxay yidhaahdeen culimmadu raxmatullaahi calayhim, halkaana waa la soo gelin karaa ayadana, oo waxaa la dhihi karaa xaaraam waxaa ahaa inuu qofku zakada bixin waayo, xaaraan waxaa kugu ahaa oo ceeb kugu ahaa oo sharaf xumo kugu ahaa oo diinyari kugu ahaa adoo xajku waajib kugu yahay inaad aadi weydo oo xoolihii haysta oo dib iskaga dhigta mar kasta ama aada dan badan ka gelin. Xadiiskan walaalayaal wuxuu aada iyo aad marka koowaad inoogu caddaynayaa salaadu muhiimadda ay leedahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu dadka mu'miniinta ah qof kasta oo muslima waajib bay ku tahay, in laga helana waa arrin muhiima. Qofkii salaada aan tukanin, shanta salaadood aan tukaninna, iimaankiisu ma jiro oo wax qof iimaan lama aha. Bal culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin raxmatullaahi calayhim inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay. Qaar waxay leeyihiin waa gaal cala alitlaaq hadduu mataqaanaa qofku ama takaasul ama tahaawun uu uga tago salaada, cajis hadduu salaada uga tago waa gaal bay ku tageen. Kuwana waxaa leeyahay hadduu juxuud uga tago oo uu jikaaro salaada oo yidhaahdo salaadna ma jirto, isqooqoyntan iyo nagadaaya foofoorarka, markaasuu gaaloobayaa. Laakiin hadduu markaa salaada laga hadlo uu murugoonayo oo uu leeyahay muslim baan ahay, salaadana waan tukanayaa, shaydaan baa ii sheekeeya iyo nafteyda xun, Ilaahay baan u toobadkeeni, berri baan bilaabay, galabtaan bilaabay, hadduu sidaa leeyahay waxaa leeyihiin ma gaalaysiin karo, sida Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Marka salaada ayada ahaa qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo oo uu la yimaado. Maxaa yeeley salaad la-aan waa iimaan darro weeye, salaad la-aan waa iimaan darro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu mu'miniinta tilmaamayey salaada laba jeer ayuu ku soo celiyey suuratu lmu'miniin, oo inaga wada garanayna qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun buu ilahi subxana wa tacaala. Haddana aakhir alaayaat alla wuxuu yidhi waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Marka waxaa rabaa qofku inuu salaadiisa xifdiyo oo uu daa'imo salaadana sina uusan kaga tegin. Waqtigoo gabaabsi waan isku soo noqoynaa nasasheer kadib, meel fog hanaga aadina. Waad mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynay salaada. Marka salaada amarkeedu wuu weyn yahay, waan wada garanaynaa oo dad muslimiin ayaan nahay, laakiin waxaa la rabaa dadka muslimiintiihi inay ku dadaalaan salaada. Waxaa la yidhi nin sheekha oo dad wacdiyeya ayaa waxaa lagu yidhi maaragtay salaada ayuu ka hadlay sunnaha ah. Markaasaa la yidhi sheekh, salaada sunnahaad ka hadlaysa waa maxay? Faradkii baan la tukanin be. Markaasaa wuxuu yihi ma wax muslimiina oon farad tukanin baa jira? Marka xaaladdaa inaan ku jira ma aha, waan wada ogsoonahay dad fara badan oo af Soomaali ku hadlaya oo islaamka maaragtay kaa jecel, oo haddaad tidhaahdo warniyo qofkaan tukanin waa gaal baa layidhi, sidan iska daan inay kuga canqaadaanba laga yaabo, ayaan salaadii lagu karaynin.
Salaada ayadaa, walaal, fawaa'id fara badan bay leedahay, oo marar fara badan waxaa is dhahaysaa dadka walaalaha ee Soomaalida dhibka dhex yaalla iyo buuqa dhex yaalla iyo mashaakilka dhex yaalla, malaha salaada oo laga tago oo salaadoo loo daran yahay ayaa ugu wacan. Maxaa yeelay salaada qofku markii uu tukado waxlaayo fara badan ayay kaalmo ugu noqonaysaa. Kow, waxay kaalmo ugu noqonaysaa inuu qofku xumaantii iyo munkarkii iyo dulmigii iyo waxlaayaha lamidka uu ka tago ayay qofka salaadiisu sabab ugu noqonaysaa. Qofkii salaadiisu ay taas sabab ugu noqon weydana waa inuu salaadiisa raajiciyo, salaadiisu waxsi ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar wa aqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaai munkar. Marka salaadu waxay dadka ka reebtaa xumaanta ka reebtaa. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu salaadiisa ku dadaalo. Maalinka qiyaamaha waxa ugu horeeya la xisaabin doono salaada weeye. Qofka salaadiisu hadday hagaagto waxa dambe wuu hagaagayaa, laakiin qofka salaadiisu hadday u hagaagi weydo wax kale oo mataqaanaa u yaalaa ma jiro, wax kale oo u yaalaa ma jiro. Xadiiska waxaa kaloo laga fahmaya culimmadu dhaheen qofkii intaa ayadaa samayn waaya ee salaada laga waayo ee salaadii faradka ahayd ka iman waaya, jannada ma gelayaabaa rasuulka lagu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Jawaabtu haabay noqotay. Qofkii salaadii laga waaya marka ee tukan waaya jannadii ma gelay wey macnaheedu, naartuu gelayaa macnaheedu weye. Waxaa kale xadiis kaloo fara badanna way caddeynayaan qofkii salaada tukan waaya inuu naarta gelayo. Ee culimadu waxay leeyihiin dadkii ahlu iimaanka ahaa naarta markay galaan kadib waa laga soo saarayaa, oo inta dembiga lagaga soo maydhay iyo salaatagii iyo salaadii ay u daraayeen, cibaadadii ay u daraayeen ayaa jannada la keeni doona. Marka hadday cadaab gasho maxaaba kuu hadhay walaal? Cadaab Ilaahay nama geeyo. Qof kasta oo inaga inaga mid a waa inuu ku talagalo sidii uu jannada ku geli lahaa, welibana uu u yeelan lahaa himi sarreeya oo jannada ta ugu fiican uu u geli lahaa. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markaad Ilaahay subxaanahu watacaala jannada weydiisanaysaan, weydiista alfirdows alaclaa. Marka waxaa rabaa qofku inuu han sarreeyo leeyahay oo Ilaahay jala shaan markuu wax baryayo uu baryo wax fiican oo qaaliya. Sidaa awgeed saxaabiga radiallahu canhu waxaa ka muuqata inay murugadiisa iyo gaayadiisa iyo meesha ugu dambeysa iyo hankiisa ugu weyn uu yahay inuu janno galo, Ilaahay subxaanahu watacaala janno uu geeyo, naarna uu ka badbaadiyo. Taana weeye ta rabo qof kasta inuu ka fikiro oo waqtigiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa iyo cumrigiisa iyo xoolihiisa uu geliyo. Maxaa yeelay adduunyadan waxay tahay ma jiro, qof kastaa berri uu ka baxayaa walaalayaal. Marka qofku jannada saas ayuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ugu ballan qaaday qofkii faraa'ida ayadaa ka soo baxa inuu jannada uu gelayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku sheegay salaadaha shanta ah iyo jumcada ilaaljumuca iyo jumcada kale inta laga gaadhayo inay qofka dembigiisa ayadna dhaafayaan haddii qofku uu ka dheeraado waxlaayaha waaweyn ama kabaa'irta uu qofku ka dheeraado. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan kabaa'irta laydinka nahyinayo iyo dunuubta waaweyn oo salaada oo laga taga kow ay ka tahay oo kabaa'irta kale aan wada garanaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinka dhaafayaa dembiyadiina yaryar. Marka kabaa'irta waaweyn qofku inuu ka taga la rabaa. Kabaa'irta waxaa ugu horeeya isagoo aan xal lahayn shirkiga, oo qofkii shirki la yimaada asaga Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ma dhaafayo, siduu Qur-aanku caddeynayo: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala wax garab wada oo nid u sameeya ama cid kala barya oon Ilaahay ahayn ama cid kale kaalmo weydiisto oo Ilaahay ahayn ama cid kale u gowracay, waxlaayaha lamidkaa, qofkii Ilaahay jala shaanu cid kale garab wada, qofka asaga ahaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam iyo aayaadka Qur-aanka waxay caddeynayaan inuu asagu meel weyn ka dhacay. Dadka muslimiinta oo la laayo ayaa ayadna kamid a, qatl qof muslima oo la dilo ayaa lamid aha, zinadii iyo xaditaankii iyo sixirkii iyo waxlaayaha lamidkaa ayaa lamida. Waxaa kamid a iyaduna kabaa'irta waaweyn ribada oo qofku uu cuno, cuquuqa ayaa kamid a, qofku labadiisa waalid caaq ku noqda labadooda ama midkood iyagoo nool ama iyagoo dhintay iyo waxa lamidka ahaa. Marka waxaa rabaa walaalayaal inuu qofku kabaa'irtaasoo dhan ka dheeraado. Markaa kadib qofkii wuxuu helayaa abaal ah in uu Ilaahay subxaanahu watacaala asagana uu jannadiisa jala shaanuhu uu geeyo. Qodobka xiga walaalayaal waa Ramadaanka, in la soomo bisha Ramadaan. Kolley markii bisha Ramadaan la gaadho ayay culimmadu aada uga hadlaan oo aada iyo aada axkaamtooda loo caddeeyaa iyo waxlaayaha waajibka qofka muslimka ku ah iyo waxlaayaha muftiraadka ee qofka soonka ka buriya. Laakiin ayadana waa in ogaana inay bisha Ramadaan qof kasta oo muslima iyo meel kasta uu joogo inuu soomo ayaa ayadna laga rabaa oo qasab ku ahaa.
Ruuxa muslimka, walaalayaal, waxaa rabaa siduu xadiiskii noo cadaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xalaaleeyey inuusan asagu iska xarimin. Ilaahay jala shanu wuxuu xalaaleeyey inuusan addoomaha muslimiinta ka xarimin baa rabaa. Oo qofka muslimkaa lama rabo inuu afkiisa iyo adinkiisu ay dhaqan ka dhigtaan waxaas waa xaaraan, asagoon ogeyn inuu waxaasu xaaraan yahay, inuusan xaaraam ahayn oon cilmi u lahayn. Maxaa yeele lama rabo addoomaha waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey u xalaaleeyey in laga xarimo lama rabo. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih. Ilaahay jala shaanuhu addoomihiisa nicam ayuu siiyey. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa siiyey asalkoodu waa ibaaxa weeye, asalkoodu waa ibaaxo weeye. Marka wax kasta oo dadka muslimiinta ay haystaan ama ku tacaamulayaan ama soo gala wej sharcigana kusoo gala, qofka muslimka inuu ku degdego waxaas waa xaaraan ma aha. Sidaa awgeed maanta caalamka waxaa ku fara badan dad fara badan oo waxay arkaanba waa xaaraam dadka ku dhahaya. Taana in maaragtay dadku ay ka waantoobaan oo laga fiirsada weeye. Maxaa yeeley haddii taas soo noqnoqoto, waxaa imanaysa dadku inay diintii fududayd ee yusriga ahayd ee samxada ahayd ee xanafiyada ahayd inay wax adag u fahmaan oo cunfi ay u fahmaan. Marka dadka waxa xalaasha ahaa waa in loo xalilo oo loo baneeyo, kadibna ay dadku caqiideeyaan waxaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u banaaneeyo u xalaaleeye uu yahay. Laba shardi baana qofka muslimkaa laga rabaa. Waxaa rabaa marka koobaad inuu caqiideeyo waxa inuu xalaal yahay, marka labaadna uu ku camalfalo oo uu sameeyo. Su-aal baa meesha iman karto: wixii asagoo xalaala miyaan iska dayn karin? Waad iska dayn kartaa. Masalan dhaqan uma lihid waxaan inaad cunto ama waad ka wiswisaysaa, laakiin tusaale ahaan sharciyan wuu bannaan yahay. Sidaa awgeed qofku hadduu wax asagoo xalaal u caqiideeyo laakiin uu asagu iska daayo ruuxan masalan ama xidho ama cun, laguma qasbayo. Maxaa yeeley wixii asagoo xalaal ah ayuu qofku iska dayn karaa. Tusaale ahaan rasuulka caleyh afdal salaatu atamu tasliim waa kii maa-idadiisa dabi lagu cunay, baashan maasalugulada tada yaryar baa yaa rasuulka sal alla alay wasalam miiskiisa lagu cunay. Nabiguna wuu maaragtay wuu cuni kari waaye, wuu ku hagaagi kari waaye, wuu iska daayey. Bacda ruwaad waxay leeyihiin wuu qurmaystay, yani uu ka wiswisay waxay yani haddaa Soomaali fiican kusoo dhaweyno. Marka nabigu sidiibu ku dayay caleyhi salaatu wasalaam. Marka wax xalaala qofka hadduu iska daayo oo yidhaha dhaqan uma lihi masalan anigu ama maana cuni jirin ama kuma hagaagi karo, oo uu jirka siin waayo, lagu qasbi maayo. Laakiin dadka cunaya waa inuu u daayo oo dhaho haddaad idinku cunaysaan xalaal ayay idiin tahay. Tusaale ahaan Soomaalida qaar waxaa jirta calooshaan cunin. Marka caloosha haddii qofkii muslimka ee walaalkii uu cunayo, waa inuusan dhibsanin danna ka dhigay, ama haddii arka nin madax cunayo oo kaleeto iyo wixii lamidkaa. Laakiin hadduu asagu yidhahdo ma cunayo, laguma qasbayo. Diintu marka waa yusri, halkaasay gaadhsiisan tahay oo qofkii waxaa xalaasha ah rabaana ha cuno, qofkii iska daayaana ha iska daayo. Laakiin waxaa rabaa qofku inuu kow in lagu camalfalo ogolaado oo waxa asaga alla sameeyo oo lagu dhaqmo maadaamuu xalaal yahay, caqiideeyana xalaalnimadiisa. Rasuulku wuxuu ninku weydiiye oo kaleeta inay xaaraamta uu ka dheeraado, oo wuxuu yihi waxaramtu alxaraama, xaraamtan aan iska xarimo. Xaraamtaan iska xarimo, walaalayaal, waxaa ku jira fiqi dheeriya. Waxaa rabaa qofka muslimka ihi marka koobaad inuu xaraamtii iska dheereeyo oo ka fogaado, asagoo caqiideysan inuu xaaraan yahay, isla markaana ka tagitaankeeda thawaab ku raadinayo ajir. Markii qofkii intaa uu la yimaado ayuu asaguna noqonayaa, maxaan ku dhahaye, ruuxii sidii loo baahnaa sameeyey. Laakiin hadduu taa ka kala tago, ajirkaa ka kala dhinaanaya. Masalan inuu caqiiday waxa inuu xaaraam yahay buu iska daayey, oo wuxuu yihi dhaqaalaha daraadi baan uga tegayaa. War sigaarka iska daa, waa xaaraame. May, caafimaadku u daran yahay, caafimaadkaygaan u danaynayaa buu yiri, ee xaaraamnimadiisa waxaygama gelin iyo wixii lamidkaa. Waxlaaba fara badana waxaa jira loo xaaraatimeeyey caafimaadka daraaddii. Sigaarkaa kamid a, caafimaadkaagu dhibayaa, saasaa xaaraan looga dhigay. Qofku hadduu dhaho masala hadda caraan cunayaa ama dhooqaan cuni, ciid baan cuni hadduu yidhaahdo, sharcigu waa xaaraamiye, lama ogolo. Maxaa loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay dee qofkaas wuu dhimanaya, keliyaha istaagaya. Marka inaad dhooqo cunto ama caro cunto sida lagugu diidoo kaleete ayaa waxaa laga kaloo fara badan ayay diintu qofka muslimkaa ugu diideysaa. Maxaa le diinta islaamku hal ya jeer waxaa ilaalinaysaa qofka diintiisa iyo naftiisa iyo caqligiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa. Shantaasaa daruuriyaat alkhamsa la yidhaahdaa. Shantaas marka nafti baa kamid a. Marka arrimo fara badan qofka waxaa looga xarimayaa lisixatihi, dantiisaa looga xarimaya, ee wax kale iyo dan kale oo laga leeyahay midna ma jirto. Jannada ayada ayuu qofku helayaa marka intaa laga helo, walaalayaal. Salaadii buu tukaday, soonkiina wuu tukaday, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xalaaleeyena wuu banaystay, wuxuu ka xarimana uu ka dheeraaday. Sala allahu calayhi wasalam rasuulkuu weydiiyey ninkaasu udgoonuhu wuxuu yihi caleyhi afdal salaatu wa atama tasliim, haa, jannadaad gelaysaa.
Jannada ayadee la gelayo waan wada garanaynaa. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun, waxa lagu qariyay cidna ma garanayso. Rasuulkuna caleyhi afdal salaatu atama tasliim waa kii lahaa, waxaa jannada ku jira maa laa caynun ra'at, waxayna ili arag, walaa udunun samicat, dhegna aysan maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadama qalbigiina aan kusoo dhicin ayaa jannada ku jira. Jannada ayada ayuu qofku ku guulaysanayaa oo uu gelayaa markii intaa laga helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana addoomihiisa saalixiinta ah, xadiisu qudsiya, xadiiskaa hore nabigu yihi caleyhi afdal salaatu atama, xadiis la macno ah ayuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Allah wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommahayga saalixiinta waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxayna ili arag, walaa udunun samicat, dhegna aysan maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadam qalbigiina aan ku soo dhicin. Wax kasta hadda takhayul adugu maanta si kasta oo jannada lagugu tilmaamo waxay tahay marra qalbigaa kusoo dhici maayo, waxaad aragtana marra noqon maayo. Magacyada Qur'aanka iyo axaadiista kusoo arooray waa fahankaa lagugu soo dhaweynayaa, ama waxay isku macno yihiin weye, isku suuro yihiin weye, ee wixii waxa naftiisii aha maaha. Biyahaasu biyihii ma aha, khamridu khamridii ma aha, caanuhu caanihii ma aha, khudaartu khudaartii ma aha, dumarku dumarkii ma aha. Wax kasta wixii ma aha, wixii wuxuu sii yeelanayaa qiimo aada iyo aada u dheer oo hadda aynaa soo koobi karin. Waxaan kale xadiiskan ka faa'idaysanaynaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim, axaadiis fara badan oo kalena waan ka faaidaysanay, say ugu dadaalayeen mar kasta inay nabiga inoo weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam su-aalo aan ka faa'iidi karo, isla markaana ay ugu wada dadaalayeen dhammaantood saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Ilaahay ha ka raali noqdo. Ilaahay baa jala shaanuhu u doortay inuu rasuulkiisii iyo xabiibkiisii caleyhi afdal salaatu atama tasliim ay la saaxiibaan saxaabada. Marka waxaad wada dareemaysaa hamiga haya kulligood waxaa weeye sidii ay ku wada liibaan lahaayeen adduun iyo aakharaba, aakharana ay jannada u geli lahaayeen. Taasayna innaga lafteena inoo gogol xaadheen oy rasuulka inoo weydiiyeen caleyhi afdal salaati atama tasliim. Waxaan fahmaynaa walaalayaal, qofkii shanta salaadood ku gaabsada in wax canaan ah aysan jirin, jannada inuu galaana aysan xaaraan ka ahayn. Xadiis ka fahmaynaa. Cabdulaahi bn Jaabir ibni Cabdillahi baa xadiiska warinaya, asaga aabihi ka raali noqday. Wuxuu yihi nin ayaa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, idaa sallaytu lmaktuubaata, iiga waran markaan shanta salaadood tukada ee faradka ahaa, wa sumtu ramadaana, bisha ramadaanna aan soomo, wa axlaltu xalaala, wixii xalaalana aan xaliilshadeen caqiideeyey inuu xalaal yahay kadibna aan ku camalfalo, wa xaramtu lxaraama, wixii xaraamana aan caqiideeyey inuu xaaraam yahay kadibna ka dheeraado, walam azid calaa dalika shayan, waxbana aana ku darin, adkhulu ljannata, jannada ma gelaya? Rasuulku wuxuu yihi caleyhi afdal salaatu atama tasliim: nacam, haa waad geli. Xadiiskaa rawaahu Muslim baa wariyey. Imaamu Nawawi wuxuu yihi: wamacnaa xaramtu lxaraam waxaa laga wadaa ijtanabtuhu, aan ka dheeraaday. Wamacnaa axlaltu xalaala waxaa laga wadaa facaltuhu, waan sameeyey, muctaqidan xillahu, anigoo caqiideysan inuu xalaal yahay. Halkaa ayaa walaan kusoo gebagabeynaa xadiiska waqtiga naga dhacay daraaddii. Intaynu ku kulmi doono xalaqadan xalaqada xigta, waxaan kaga tegaynaa fii ricaayat illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.